Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahay meel kasta adduunka joogtiinba. Maanta bannaanka loo soo baxay. Maanta waxaan rabaa fiidiyoyaasheedii, fiidiyoyaalaha soo socda, dhowr video aan diyaariyey oon islaa caawa soo dejisid, laakiin waxaa ka soo hormaray wax iga yaabiyey. Waxa waaye ninkii wuxuu yidhi adduunka haddii sii joogta geel dhalayna waa arkaysaa. Facebook reere Facebook badan ma ihi oo waxa waaye horta waa idin salaama meel kasta adduunka joogtiinba, haddaan iri iyo haddii kaleetaba. Walaalahay Soomaaliyeed, waxaan rabay inaan idiin sheego waxa waaye Facebooka dadka ku badan ma ihi oo maanta dhan ma soo galgalo, because qof iska shaqaalaa ahay oo maanta dhan taleefon. Awal waxaa banaanka ka shaqaynayna, banaanka hadda shaqada waa dhammaatay, hadda shaqadii taleefon ay noqotay. Marka maanta dhan taleefonkay ku jirtaa, maanta dhan shaqaa ku jirtaa, iska busy aa tahay mogta. Marka maxay ahayd, hadda Facebookii maadaama aan YouTube furtay oo dadkii badanaa ay wejigayga YouTube-kii ku arkayaan, friends request badanaa aa soo gelaya every single time aan emailkayga furo oon isdhahay wax shaqada ay kuu soo direen iyo wax ka jawaab iyo whatever. Waxaa arkayaa dad badan oo request almost every single day, request aad u tiro badan. Marka dhib ma laha, requestiga waa walaalaha, way ku baranayaan, wax dhibaataa kuma jirto. Badanaa requestiga ragga badanaa ma accept gareeyo haddayse family member ahayn, qofaan aqaano oo walaalkay ah ama ehelkayga ah. Marka ragga badanaa runtaa fiican accept badan kuma sameeyo, leena waxa waaye dee qofaadan aqoonin maaragtay wixii dankaale ama wax kuu sheegaya, message kuu soo dirayaa, laakiin waxaa friends u noqotiin qofaadan aqoonin waa iska kokooban tahay mogta. Marka waxa waaye gabdhaha badana gabdhaha accept garaya, because qof waxaa ahay dumarka aad u jecel oo maaragtay gabdhaha walaaladay dhiiragelin. Reasonka u furtay YouTube-kaba wuxuu ahaa reasonkaas, inaan gabdhahayga walaalahay oo soo kacaayo oo jiilkaad soo kacaayo yaryar aan wax u sheego. Marka dhibaatada hadda waxay ka timid Facebookyagii dumarkii, dadkii ama dumar yaan dhihin, beenaan sheega haddaan dumar dhooleyno, dumar ma aha, waa rag. Dadkii walaalaha ahaa oo aad Facebooka requesti kusoo sameynaysay, aad u furaysay Facebookii oo friendiga markuu kaa soo dhigtay aad accept gareynaysay, dadkii ragay noqdeen. Wallaahi bilaahi waa yaabanaha, wax allaala waxaan ku jawaaba ma garanayo. Dadkii horta marka hore as soon that aad requestigeeda accept garaysid oo tidhaahdid "Okay, welcome walaalo, soo dhawow," waa lagu salaamayaa, "Abaa ii waran, wal fiican yahay, alxamdulilah, walaashiis caafimaadkaa ka waran?" Waa iska salaamaysaa. "Xaggee adduunka ka joogtaa?" "Soomaaliyaan joogaa, Etoobiyaan joogaa," whatever meesha joogaa. Maxaa ku xigo? Video call in lagugu soo waco. Yaa video call in lagu soo wacaa ku xigto. War yaa islaam ah, war yaa video call igu soo wacanaya? Video call weligay ma accept garaynin, maba jecliba. War yaa waa qofkaan? Waa damiyaan. Waxaan dhahaa waxaa jira wixii aad video callka igu soo wacanaysid, maa taleefonka iga soo wacdid? Ma laguu soo jawaabaa messagekaas. Marka haddana video kalaa lagu soo wacaa, haddana video kalaa lagu soo wacaa. Qofku markaa arka 10 jeer inuu video soo wacaa, waa shaki. Waxaa ir, "What the hell is going on? What is going on? Maxaa ka socda ayaamahan meeshaan?" Faraha kala baxaa. Qofku waa is markaa arkay inuu dhibay, dhowr jeer igu soo celiyey. Taleefonkana maadaama aan ka shaqaysto oo taleefono shaqa ii soo galaan, waa block gareeyo. Maxaa kuu soo haray? Gabdhiyaa kuu soo haray. Gabar dhowr jeer ii sheekaysa, ii sheekaysa, "Abaa, seeta caafimaadkaaga? Videoyaashaada waa ka helaa, maasha Allah, thank you abaa macaan, aad mahadsan tahay, soo dhawow, Etoobiyaan joogaa, waa kaas, maasha Allah, barasho wanaagsan macaanto." Hadda marka waxaa la bilaabay in lagu yidhaahdo, "Walaalay, waxaan rabaa inaa ila talisid, dhibaataa jirto, talaan kaa rabay walaaltinimo ah." Maasha Allah, no problem, waa kula talinaa wixii aniga aan khibrad u leeyahay, waa kaala talinaya, maadaama qof weyn aan ahay oo walaashaa kaa weyn aan ahay. Ayadana sawirka meesha ugu dhegan gabar yara u eg tahay. War afaare kalaa la galabo. Waa shakiyey. Marka Ninkayga saasuu sameeyaa, waxaan sameeya ma garanaayo, ninkayga xaggaasuu sameeyaa. Waashikii waxaan idhaa, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxyaalahan laga hadlayo waxyaala caadiya ma ahane. Waxaan ku iri, walaalaya, horta marka hore waxaa ka hadlaysa waxyaala diintu qabto ma aha. Kowdhe, waxaad samaysaa, haddaa rabtid inaan kaaga soo jawaabo, waxaa rabtid inaan kugula taliyo, walaali macaani, bal cod iisoo duub horta aan hubsada qofka ila hadlaya inuu qof dumara yahay. May walaale, odaygii baa ag jiifo, sariirtaan jiifaa laygu dhahay. Jiiftaa sariirtiyaa jiifa. Haa, aniga marka Soomaaliga qoraalkiisa iskuma fiicnin, runtaa fiican mogtahay. Soomaaliga qoraalkiisa aniga iskuma fiicnin, akhriskiisa waa akrinaa, laakiin qoraalkiisa waa xoogaa igu qaadataa, because waxaan gadaal ka bartay u ahaa, waxaan hore u bartay ma ahayn. Marka lasoo qaxay kadib aan Soomaaliga qoraalkiisa bartay. Marka war walaalayaalow, ninkaa ku ag jiifaa oo soodiga codkayga marka codaan duubaay oo codkayga soodiga dhegaysanaya, may codkaaga waxa igu jiro headphone aa laydhaha. Ha, okay, headphone maa kugu jiro? Okay, waa shaki. Marka ani daasid labadii fiil waa iskay taabata. Waxaan dhahay, haye, sheekaa soo socota. Marka waxaa idhi, walaale macaani, wax makuu sheegaa? Aniga wax allaale waxaan kaaga soo jawaabay iyo waxaan kaaga soo talinay ma laha ilaa cod aa ii soo duubtay oo ogaado qofka aan la hadlaayo qof dumar inay tahay, leannu waxaa ku hadlaysa wax caadi ah ma aha. Su'aalihii su'aalo ka darnaa laisii weydiinoyaaba, adi maba la istaaginbo. War maxaa u malaysaaba inaan lee maqlaynin? Su'aalihii su'aalo ka daran oo ka wasaksan aa laisi soo weydiiyey. Abbaa, maxay kula tahay saas haddaan sameey, saasaa la igu sameeya, saas xaaraan miya mise xaaraan waa sa? War yaa islaam ah, qofkii dhan waa block garay, waa ka saaray, waa tuuray. Waxaan ku idhi, nacal shakl, ma raba inaan ku caytamo videoge. Waxaan ku idhi, what the hell is going on? War heedhe, maxaa ku dhacay dadkii? War heedhe, naag aa la sheekaysatid miyaa weyde walaalow? Maxay tahay saqajaannimada heerka intaa gabar sawirkeed soo gelisid, yaa gabar islaameed oo iyadaba kaa warhaynin, intaad sawirkeeda soo gelisid oo iska dhigtid qof dumar ah, inaad naago ku tirigaraysid, gabdho dumar ah ama Soomaaliyeed aad ku tirigaraysid inay kula taliyaan, oo haddana sheekadaa luuqluuqa iyo laabkaa dheer aad soo martid? Maxaa kugu wata? Maxaa idi gaarsiiyey heerka ah inaan qof islaam ah oo walaalkaa ah oo qof dumar ah intaad soo wacatid, aad message u reebtid, aad dhahdi, walaalay, waxaasaa laigu sameeyaaye, ma sameeyaa mise waa iska daayaa? Adi maxay kula tahay? Adiga ma samaysaa mise? Unbelievable. War yaa islaam ah, war dadkii waa tagsadeen. Walaalayaal, annaga reer baadiyaan ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, because waxa waaye waxyaalahaasaa weligay qof internet kusoo qoraa isma dhehaynin. Waxaana la iga sugaa inaan jawaabo mogta, ma jawaabin. Waxaa wax makuu sheegaa horta, waaba shakiyey. Waxaa soo qoraysa wax bini aadan soo qoro maahane. Dee waa markaa marka hore dhowr jeer inta akhriyay ereygii oo ereyada meesha kusoo qorayaan dhowr jeer inta akhriyay, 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 aan dhahan, is it what waxaan u malaynaya miya waxaan, mise waa beyt haye ali, mise ana u malaynaya, mise anaa u maleeyey? Anyway, aan ku ii fasir, what the hell are you talking about? Oo markii la ii fasir anaa qaraacmay. Waxaan ku yidhi, you know what, ha ii fasirin, kow dheh, message dambena ha soo dirin unless aa codkaaga maqlo. Haddana sidoo kaleeto gabdho kaleeto iyagana meesha aan accept ku sameeyey, maasha Allah, dad sharaf leh oo cajiib ah ku jiro. Maxaa la dhihi jiray, Facebooka oo wada accept gareeyo, gabdho walaalahay oo hadda aan is wada baranayo, maasha Allah ah, ma fahanta? Maxay ahayd oo kaale arag ah oo dad sharaf leh, dee sharaf leh ah. Maxay ahayd, oo dad la qadarinaya ah. Laakiin dadkan hadda video kugu soo wacaya, gabdho yararoo isdhahay, waa gabdho yararoo iskaga maaragtay, gabdho walaalada yaryar oo Soomaaliya joogo oo Soomaaliya wada joogo. Marka accept garaysid, hadhow tafag video lagu soo wacaya. Marka waxa waa anigu waxaan hadda la yaabanahay, waxaan wax hore u dhici jiray miya walaalayaalow? Idinkaa garanaya systemke dadkiina Facebooka. Facebook wuxuu ii furan yahay almost 10 years, waa ka badan tahay 10 years, almost 15 years. Laakiin weligay dadna ma accept garaynin, dadna kalama sheekaysanin. Familykaygaan picture isugu didirnaa.
Wixii cusuboo newska ay dadka walaalahay waxay soo post gareeyaan aan akhristaa, waxaasaan akhbaarta kala socdaa. Waa meelaa sometimes markaad aad rabtid inaad xoogaa break yar qaadatid, aad gelaysid oo wax ka akhrisanaysid oo wax ku samaynaysid. Haddana maasha Allah educational uu noqday oo wax alaal wixii fiidiyoyaasha gabdhihii soo dejiyaan walaaladay ahaa iyo dadka Islaamka ahaa iyo muxaadarooyinkii iyo diintii iyo fiidiyoyaasha aniga soo dejinaa, waxaas dhan meesha dhex galayo. Waxay noqotay social, waxay noqotay meel wax laga barto, wax laga faa'iidaysto. Laakiin arrintan in video laisku soo waco qof aad aqoonin oo weligaa iyo Allaha aad maqlin oo gabar aa u malaynaysa oo hadhow ninkugu noqonayo, ani inkastoona ni weli videoba furinba oo qofkii video igu soo waco hore aan ka block gareeyaba gebigiisaba, because there is no reason aa video igu soo wacanaysid. You wanna talk to me, haddaad inaa ila hadashid oo wax i weydiisatid, cod ii soo duub, taleefon igu soo wac. Messenger bilaashaa qabnaa, meeshuu videoga bilaash ka yahay, Messengerkuna bilaash ka yahay. Marka walaalay, arrinta arrin hore usoo dhacaysa miyaa? Arrin hadda bilaabatay miyaa? Ciyaar suuqnimada noocaan ah iyo wasakhnimada noocaan ah goormaan gaarnay Soomaali haddaan nahay? Yaa Soomaalideenna annaga dad masaakiin ah oo maaragtay oo iska waa maqli jiray gabdhaha iscaayay iyo ninbaa gabar video ka duubay iyo gabar buu picturekeeda intuu picture ay u dirtay, whatever, buu suuqa soo geliyay. Waxyaalo noocaas waa maqmaqli jiray, laakiin real life waxaa is lahaa waa once a while wax dhaco dee. Laakiin hadda heer waxaa la gaaray video laisku soo wacdo. Marka walaalayaalow, bal ila taliya, what the hell is going on? Maxaa meesha ka socda? Meesha waxaan wax hore u socday miya mise wax hadda aniga igu horeyso? Anaa reer baadiye ahe, waa waxaan wax hadda aniga igu horeyso for real. Like, what is going on? Waa idin salaamay. Intaas le hadda idiin soo dejinaya fiidiyoyaashaa diyaariyena, insha Allah ilaa beriyaa soo dejinayaa. Waxa waay waa yaabanahay. Marka kheyra isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.